Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل كي وحكala saare waa fii bayaani cadadi sajadaati, sujuudyaalaha tiradooda dhexdii, yacni tiradooda la cadeeyo dhexdii u fasaliya. Wa maxalliha, sajadaada maxalkeeda la caddeeyo dhexdii ayuu u fasaliyaa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Amaa cadaduha, sajadaadka tiradooda, falmuqtaaru, kan la doortay, alladii mukhtaarkoo qaalahu ladiga Ashaaficiyu uu yiri, waljamaahiiru ay yidhaahdeen, annahaa sajadaada 14 weeye, sajdatan min sajdatin oo sujuuda. Qur-aanka waxaa ku jira 14 meel oo lagu sujuudo. Sajdatun, sajdo, fil acraafi yay ahaatay, Suuratul Acraaf min sadway. Wasajha waracdi, Suuratu Racdi ayay ahaatay, oo anaga Aracad aan u naqaano. Wanaxli, Suuratu Naxli ayay ahaatay, Suuratu Naxli Ata Amrula annagaan u naqaano. Wa Subxaana, Subxaan ayay ahaatay, Subxaantanba u naqaanaaba, Suuratu Banu Israa'iilna waa la yidhaahdaa. Wa Maryama, wa Suuratu Maryama, Maryama suuradeediyay ahaatay sujuud, Suuratu Maryama kaahey suuradda u naqaano weeye. Wa fil xaji, xaj, Suuratulxaj dhexdii sajdataani, laba sujuud ayaa ahaadeen, suuradda la yidhaahdo Suuratul Xaj, yaa ayuhannaas anagaan u naqaano weeyaan, yaa ayuhannaas aa la yidhaahdaa, naasgaabna way dhahaa. Wa fil Furqaani, Suuratulfurqaan dhexdeeda ayay ahaatay, suuradda la yidhaahdo Suuratulfurqaan oo anaga Tabaaragan u naqaano ayay ahaatay. Wanamli, wa Suuratu Namli ayay ahaatay, Suuratu Namli, suuradda la yidhaahdo Suuratu Namli, Anamal annaga aan u naqaano ayay ahaatay. Wa Alif Laamiim Tanziilu, Alif Laamiim Tanziil ayay ahaatay, suuradda Alif Laamiim Tanziil la yidhaah oo anaga aan u naqaano Aljurus ayay ahaatay. Wa Xaamiim Asajdati, Xaamiim Asajdi ayay ahaa. Wanajmi ayay ahaatay. 14-kaas meel weeyaan. Waida samaau inshaqad wa iqra bismi rabbika mawaadicdaasay ahaa. Wa amaa sajdatu Saad, Saad sujuudeeda, fa hiya sajdada mustaxabbatun waay mid la sunaynaa. Walaysad sajdada Min cazaa'imi sujuudi, sujuudka kuwa loola qasdo ka mid ma aha. Ay muta'akidatihi, sujuudka kuwiisa la adkeeyey ka mid ma aha. Ee iyada shukri waaye, maogta tilaawo ma. Habata fi saxiixi Albukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa waxaa ku sugnaa, can Ibni Cabbaasina laga wariyey, radi Allahu canhuma, annahu qaala, inuu yiri: Saad, sajdatu saad, laysat saad min cazaa'imi sujuudi ka mid ma aha sujuudka kuweeda loo qasdaa. Waqad ra'aytu annabiyan arki sala Allahu calayhi wasalama yasjudu, asigoo nabiga sujuudayay, fiihaa sajdatu saad dhexdeeda. Haadaa kana madhabu Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisii waayo. Waman wa madhabu man, man madhabkiisii waayo, mankoo qaala manka mithlahu qolkan mathalkiisa yiri. Wa qaala Abu Xaniifata, wuxuu yidhi: hiya sajdaada 14 sajdatan, 14 sujuud waayo aydan sidoo kale. Walaakin hase ahaatee asqada Abu Xaniifata athaaniyata, midda labaad ayuu yiri, thaaniyadoo min alxaji ka ahaa. Wa ahbata Abu Xaniifa sajdata saad, waa sugay asaga oo tilaawo ka tirinaya. Wa jacala Abu Xaniifa haa sajdadii min alcazaa'imiyuuna ka yeelay waay kuwa loo qasdaa. Wa can Axmeda riwaayataani yaa u sugnaa Imaam Axmed. Ixdaahumaa riwaayatan ka midooda kamaa sidii qaala Shaaficiyi uu yiri waa 14 wey. Wathaaniyatu mid labaadna 15 sajdatan, 15 weeyaan uu yiri. Zaada Axmed, wuxuu ziyaadiyey saad, sajdatu saad ayuu ziyaadiyey. Wa huwa qolka qowlu ibni Abilcabaas weeye, Ibni Surayj qowlkiisa weeye. Wa biasxaaqa Almarwisiyi qowlkiisa weeye, min asxaabi Shaaficiyi xaal uu ka ahaa, xaal ay ka ahaadeen, radi Allahu canhu. Ixdaahumaa riwaayataanka mideeda labaadna ka Shaaficiyi oo kala leewaa. Wa ashharuhumaa riwaayatanka tan ugu caanimada badan 11, 11 weeye. Asqada Maalik, waxmaan kasoo tagnay. Wacan Maalikan dheh, wacan Maalikinna waxaa laga wariyey riwaayatan ayaa laga wariyey, laba riwaaya. Ixdaahumaa riwaayatanka ka Shaaficiyi, Shaaficiyi oo kale weeyo, 14 uu qabaa. Wa ashharuhumaa riwaayatanka mid ugu caannimada badan 11, 11 sujuud waayuu yidhaahsay. Asqada Maalik athaaniyata, midda labaad waa riday, thaaniyadoo filxaji ahaatay, wanajmi ahaadeenna waa riday, waida samaa inshaqadna waa riday, saddex ma waa iqrana waa riday. Wa huwa qolka qowlun weeye, qolkoo qadiimun, qolkoo lishaaficiyi u sugnaaday weeye. Wasaxiixu kan raajixa ah maama aladii waaya qadamnaa anagahu maagaan soo hormarin min alaxaadiis, axaadiis xaggeeda xaalo may walxadiisu dheh, walxadiisu xadiisku asaxiixu asaxiix, walaxaadiisu asaxiixatu ee saxiixada ah tadullu axaadiista caley maa korkiisa way tusinaysaa. Wa amaa maxaluhaa, sajdada maxalkeeda, fasajdatu lcaraafi fii aakhirihaa, Suurat Lcaraf aakhirkeeda yay ahaa. Waracdi wa sajdatu aracdi, aracd sujuudeedana caaqiba qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa bacdigiiyay ahaatay, bilguduu wala asaalne alle uu yiri waa. Wanaxle wa sajdatu naxle aydan waxay ahaatay wayafcaluuna maa yu'maruun ayay ahaatay waa gadaasheeda. Wa fii subxaana, subxaan dhexdeedana wayaziiduhum khushuucan ay ahaa. Wa fii Maryama qaruu sujadan wa bukiyan ay ahaa.
Waluulaa, uulado min sajdatay alxaji ka ahaatayne, ina Allaha yafcalu maa yashaau ay ahaatay. Wathaaniyati wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuuna halkaasay ahaatay. Waalfurqaani wa sajdatu lfurqaani wazaadahum nufuuran ay ahaatay. Wannamli wa sajdatu nnamli rabbulcarshi alcadiim ay ahaatay. Wa alif laamim tanziil wahum laa yastakbiruuna ay ahaatay. Waxaamiim wahum laa yas'amuun ay ahaatay. Sujuudeedan halkaasay ku jirta. Wanajmine fii aakhirihaa ay fasjuduu lilaahi man wacbudu. Waida asamaau inshaqan laa yasjuduuna ay ahaat. Waidaa quri'a calayhim alqur'aan laa yasjuduun. Wa iqra, iqrane sujuuddeedu waxay ahaatay fii aakhirihaa, aakhirkeeda, wasjud waqtarib meeshay ahayd waa. Walaa khilaafa, khilaafka yuctadu la tirinaayo bihi khilaafka fii shay-inna ma ahaan shaygo min mawaadicihaa sajdada mawaadiceeda xaggii ka ahaa, ila alatii tii mooyaano latiida fii xaamiima, xaamiim dhexdeeda ahaa. Fa ina alculamaa ikhtalafuu, culamada fiiha sajdadaas oo xaamiim ku sugan dee waa isku maandhaafaa. Fadahaba Shaaficiyu radi Allahu canhu asxaabu ilaa maamalidiin ku tageen dakarna anigu magaan soo sheegay inahaa sajdada xaamiim caqiba laa yas'amuuna bacdigeedii ahaatay min raxmaanka tii ku jirta weeyaan. Wa hada madhabu Saciid ibni Lmusayibi waay, wa Muxamed ibni Siriina madhabkiisii waay, wa Abi Waa'il Shaqiiqa ibni Salamata madhabkiisii waay, wa Sufyaana Athawriyi madhabkiisii waay, wa Abi Xaniifata madhabkiisii waay, wa Axmed wa Isxaaqa ibni Rahawey raggaas madhabkoodii waa. Wadahaba aakharuuna, kuwo kalena way tageen, ilaa annaha sajdada caqiba qowlihi tacaala inay tahayna ku tageen in kuntum iyaahu tacbuduun gadaasheeda inay tahay. Xakaahu qolka Ibnulmundir yaa can Cumara ka sheegay, Cumarka ibn Alkhadaabi radi Allahu canhu, walxasani wa can Alxasani ka sheegay, Xasanku Albasriyi, wa asxaabi Cabdillaahi ka sheegay, Cabdillahi ibni Mascuudin waa xiftiisii wey, wa Ibraahim, Ibraahimkoo Naqaciya ka sheegay, wa Abi Saalix Aziyaadi ka sheegay, wa Dalcata ibni Musarifin ka sheegay, wa Zubayd ibni Alxaarisi Albam ka sheegay, wa Malik ibni Anasin ka sheegay, Walithi ka sheegay, Ibni Sacdin weeye. Wa huwa qolku wajhun weeye, wejko libacd asxaabi Shaaficiyi u sugnaaday. Xakaahu wejka Albaqawiyu ah fi Tadhiibi ku sheegay. Okay. Wa amaa qowlu Abilxasan, Abilxasan hadalkii Caliyi ah, Abilxasanka Cali wa Ibni Saciidin, Abilxasanko Alcabdi Alcabdari Alcabdiyi, Cabdi loo nisbiyey, min asxaabinana xaal uu ka ahaada, fii kitaabihi uunu ku yiri Alkifaaya, Alkifaayati fi ikhtilaafi alfuqahaa, kitaabka magaciisa la yidhahdaa, cindanaa agtayna wuxuu yidhi ana sajdata namli cinda qowlihi ayay ahaatay tacaala shan soo sareeya wa yaclamu maa yukfuuna wamaa yuclinuun ay ahaatay. Qaala Cali wuxuu yidhi wahada kan madhabu akthar alfuqahaa'i, waa fuqahada badigooda madhabkoodii weeye buy. Wa qaala Maalikun, Imaam Maalik wuxuu yidhi hiya sajdadaasi cinda qowlihi tacaala ayay ahaat rabbulcarshi alcadiim, taasaa lasku khilaafsan mujadidu. Fa haadaa qolkan alladii kii qolkaasoo naqalahu ladiya la soo guuriyey can madhabina laga soo guuriyey wa madhabi akathaari lfuqahaai laga soo guuriyey gayru macruufin midan la aqoon waay, walaa maqbuulin mid aan la aqbalin waa, bal galadun gif waaye, galadkoo daahirun cad. Wa haadihi tan kutubu asxaabinaa waay musarixatun xaalay caddaynayso biannahaa sajdada cinda qowlihi inay ahaaday tacaala sida sarayahay rabbulcarshi alcadiim alla uu ku qolay waa.
Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saari waa fii shuruudi sixati sujuudi tilaawa, aqrinta sujuudeeda sixadeeda, sixada shuruudadeeda dhexdeeda u fasal yahay. Xukmu sujuudi tilaawati, aqrinta sujuudeeda xugankeeda. Xukmu salaati naafilati, naafilada salaadeeda xugankeeda oo kale, ka xukmi salaati naafila. Fi ishtiraadi dahaarati, dahaaro shardhinteeda dhexdiina ugu xugan ah. Canil xadathi, xadath laga taahir ahaaday, wanajasi, najaas. Wa fi istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda dhexdeedana ugu xugan ah. Iyo wa satri alcawrati, cawrada laiska asturo. Qur-aan inaad akhrido markaad doonaysid, waad weyse qaadanaysaa, najaasdii kuusantana waad iska dahirinaysaa, qibladaad qaabilaysaa, cawradan waad asturaysaa qiraa'ada markaad akhrinaysid weye. Fa yaxrumu calaa man, man korkiisa waxaa ka xaaram, manko calaa badani, manka badankiisa korkiisa, ow ama thawbihi najaasatun, thawbihi thawbi man najaasatun ayaa ay tahay, najaasadoo gayru macfuwin canha, xaggeeda aan la cafinin. Wa cala lmuxdisi xadathan asgara, waa kii xadath asgara xadasoodayne waxaa ka xaaraama ilaa idaa tayamama, muxdiska fii mawdicin uu ku booreysta maahana, mawdico yajuusu fiihi fi lmawdic booreysi uu ku banaan yahay. Wayaxrumu ilaa gayri alqiblati, qiblada geerkantay ka ayaa xaaraam ah in loo jiheysto markii qiraa la akhrinayo, ilaa fi safari, safarka dhexdiisa maahane, xaysu meel tajuusu naafilatu, naafilada ay bannaan tahay, ilaa gayri alqibla ku bannaan tahay. Xilligaas mushkila ma laha, marka qiblada meel aan ahayn waa iskaga jeesan kara markuu safarka ku sugan yahay, meeshii daabisa u socoto. Wa hada kan kullu hada kan dhammaantiisana muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay weeye. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray waay, fii xukmi sujuudi, sujuudi xukunka dhexdeeda u fasal yahay. Sujuudu fi salaati, salaada dhexdeeda ahaatay, sujuuda ligayri alcazaa'imi, kuwa loo qasdaya geerkeeda ah. Idaa waqtigin qara'a shaksiga sajdata saad, saad sujuudeeda hadduu aqriyo. Aw hintiyar aw hoos ma yaalla, waa liil soo dardaarmay be, waa ilaaway. Faman qofkii qaala manka yidhi innaha sajdada min cazaa'imi sujuudi, sujuudu kuweeda loo qasdayna ka mid tahay, qaala mankaasi wuxuu leeyahay yasjudu, shaksiga waa sujuudayaa, sawaaun waxaa siman qara'a manka ahaa sajdada fi salaati ku akhriyaya ow khaarijan minha min asalaati, asigoo ka baxsanna akhriyaya, waa sujuudaya. Ka saa'iri sajadaati, waa la mid sujuudyaasha baaqigooda. Wa ama shaaficiyu iyo wagayruhu, geyrko miman ka ahaada, qaali yidhi manka laysat sajada min cazaa'imi sujuudi ka mid ma aha. Qaaluu faqaaluu, culimmadaasi waxay yidhaahdeen idaa waqtigii qara'a shaksiga ahaa sajdadaasi uu aqriyo oo saad ku jirta khaarija salaati uu ku aqriyo, ustuxiba lahu manka assujuudu ayaa markaasi loo sunaynayo, lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam sajada nabi fiiha, sajada fiigeeda waa uu ku sujuuday, kamaa sidii qadamnaa anaga aan soo hormarinayba buu maaga. Wain qara'a shimanka haa sajdadaada fi salaati hadduu ku aqri salaada dhexdeeda, lam yasjud, ma sujuudaayo. Fa in sajada, hadduu sujuudo shaksi, walxaal huwa shaksina jaahilun, jaahil uu yahay, oo ama naasin, mid halmaansan uu yahay, lam tabdul salaatuhu, shaksiga salaadiisa ma burayso, walaakin yasjudu, waa sujuudayaa shaksiga, lisahwi, halmaan buu u sujuudayaa. Wa in kaana shaksiga caaliman, mid og haddii uu ahaado, fasaxiixu raajix annahu shaksiga tabdulu salaatuhu, shaksi salaadiisa way buraysaa, liannahu shaksi zaada shaksiga fi salaati mamalidii una ku siyaadiyey, laysa maga minha min asalaati aan ka mid ahayn, fabadalat salaatuhu wey, waa burta. Kamaa sidii loo gor sajada shaksiga lishukri, shukri u sujuudo, Fa inahu shaksiga tabdulu salaatuhu, way buraysaa shaqs salaadiis, bilaa khilaafin wey, khilaaf la-aan. Wathaani, midka labaad, laa tabdulu, salaada ma burayso, lianna lahu shaksiga tacalluqan ayaa u sugnaaday bisalaatina uu ku leeyahay, tacalluq uu ku leeyahay. Walow goor sajada imaamuhu, shaksiga imaamkiisa uu sujuudo, fii saad, sajdatu saad dhexdeeda hadduu ku sujuudo, likownihi imaamka ahaanshihiisoo yactaqidu imaamka haa sajdadaasi min alcazaa'imi inuuba ka aaminsanay ka mid tahay kuwa loo qasdaa, walma'muumuna laa yactaqidu ma'muumka haa sajdada cazaa'imta inay ka mid tahay uusan aaminsaneen, falaa yutaabicu ma'muumhu, imaamka ma raacayo, bal yufaariqu ma'muum oo imaamku waa faaruqa, niyatulmufaaraqo la imaani micnuhu, aw ama yantadiru ma'muumhu, imaamka waa sugaa, qaa'iman xaal asigoo taagan waay, hasoo sujuudo hasoo joogsado waa sugaaya. Fa idaa waqtigii intadara ma'muumhu, imaamka uu sugo, halhe yasjudu ma'muum ma sujuuda lisahwi ma u sujuuda fiihi qolkaasi, wajhaani yaa ku sugan laba way. Fal adharu laa yasjudu, sida adharka ah ma sujuudaya ya haa ma sujuudaya, saas weeye. Faslun, haadaakani faslun faslun kii wax kala saare waa fii man uu u fasaliya mankoo yusanu loo manka sujuudu loo sunaynaa yaa sujuudaya. Ilam adiga ogow oo maankaaga ku hay annahu ana alxaala washani yusannu lilqaari, qaari in loo sunaynayo ogow, qaari almutadahiri dahaarada qabo, bilmaayi ku dahaaro qabo, awituraabina ku dahaaro qaatay dhe, xaysu meel waxaa loo sunaynaya yajuuzu uu banaanaanayo oo tadahurka uu banaanaanayo weeye. Sawaaun waxaa siman kaana qaara fi salaati ahaaya salaada dhexdeeda, aw khaarija minhaa min asalaati mid ka baxsan ahaaya ayaa siman. Wayusanu lilmustamici, midka dhegaysanaya waxaa loo suneeya oo qiraa'ada dhegaysanaya. Wayusanu sidoo kale aydan lisaamici, kii maqlay, kii maqlay waay oo qiraa'ada maqlay waxaa loo suneeya, saamicaasoo gayri lmustamici kan dhegaysanaayo aan ahayn oo uma qasdinba isaga intuu marayo oo kale masalan waa maqlay macnaa. Walaakin qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi radia allahu canhu, ilaaha ka raali noqdee, laa u'akiduhu sujuudka aniga ma adkaynaya fii xaqihi saamican xaqiisa dhexdeeda, kamaa sidii u'akidu anigahu sujuudka fii xaqi lmustamici kan dhegaysanaya xaqiisa dhexdii aan uga adkaynaa. Ilaa mustamic waxa waaye anaa qur-aanka akrinaya, ada intaadba fadhisaab macnaha waadba ugu talagelaysaa qiraa'adeeda inaad dhegaysato, mustamic weeye. Saamicana waxa waa nin iska soo hawaabayo inta soo marayo qiraa'adii anoo akrinaya lasoo kulmay macnaha oo haddana sii gudbaayo, saamic kaasaa loola jeeda, ana u qasdinba. Haadaa kan huwa deegaani asaxiixu raajix waa. Wa qaala imaamulxaramayni wuxuu yidhi min asxaabinana xaal uu ka ahaaday, min asxaabinaa wuxuu ula jeedaa asxaabteena shaaficiyadu ka mid yahay, soo ula jeedaa macnaha. Laa yasjudu assaamicu ma sujuudeeyo, imaamulxarameynaba saas qababa. Walmashhuurun alawalu waa iswarkaa kuwaan soo sheegayn waa. Wasawaaun waxaa siman kaana alqaari'u qaari ahaaya fi salaati ahaaya ow khaarija minha min asalaati mid ka baxsan ahaaya, isku mid weeye. Yusanu waxaa la suneeya lilmustamici kan dhegaysana iyo wasaamic kan maqla asujuudu aa loo suneeya. Wa sawaaun waxaa siman sajada alqaari'u qaari'a sujuudaya am la ma sujuudina, isku mid weeye. Haadaa kan huwa deegaani asaxiixu raajix weeye, raajixu almashhuuru la shuhreeyey cinda asxaabi shaaficiyi radia allahu canhu weye lagu shuhreeyey. Wa bihi qolkan qabidiisa qaala Abuu Xaniifata uu yidhi radia allahu canhu. Wa qaala saaxibulbayaani, bayaanka saaxiibkiisa wuxuu yidhi, Yaxya bnu Cumraan weeyaane, min asxaabi shaaficiyi xaal uu ka aaday saaxibka, laa yasjudu lmustamicu ma sujuudaayo liqiraa'ati man akhrintiisa uma sujuudaayo, mankoo qara'a manka fi salaati ku akhriyey.
Waqaala Saydalaaniyu, Saydalaani wuxuu yidhi, Saydalaanigo min asxaabi Shaaficiyi ka ahaa, laa yusanu sujuudu, sujuud ma la sunaynayo, ilaa an yasjuda alqaari'u, qaari inuu sujuudo mooyaane. Wasawaabuna alawalu. Waa cajiib, waa faham bisil uu ku siinaya sheekhayaa, faham bisil uu ku siinaya. Walaa farqa, farqi ma aha, bayna an yakuuna alqaari'u musliman, inuu ahaado muslimkoo baaligan, muslimkoo mutadahiran, muslimkoo rajulan rajul ah, iyo wa bayna an yakuuna qaari'a kaafiran inuu ahaado, ow sabiyan uu ahaado, ow muxdisan uu ahaado, ow imratan uu ahaado. Taas farqa ma lahan weeye. Haadaa kan huwa daagan asaxiixu raajixu waa cindana, agtan raajix ku ah. Wabihi qowlkan qabidiisa qaala Abu Xaniifatana uu yidhi wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen, laa yasjudu shaksiga ma sujuuda liqiraa'atil kaafiri, kaafirka akhrintiisa uma sujuudayo daraaddeed, wasabiyi, sabi qiraa'adiisa daraaddeeda uma sujuudaayo, walmuxdithi, muxdis waa niman weyse lahayn waa, qiraa'adiisa uma sujuudaayo, wasakraani, umbulayaate qiraa'adiisana uma sujuudaayo. Gabal Shaaficiyad ka midna saasay qabaan ayaga. Wa qaala jamaacatun, waxay yidhaahdeen jamaacadu min asalafi ka ahaadeen, laa yasjudu shaksiga ma sujuuda liqiraa'ati almar'ati, haweeney akhrinteeda qiraa'adeeda macnaha uma sujuudaa. Xakaahu qoolka Ibnulmundiri ayaa can Qataadata ka sheegay, wa Maalikin wa can Maalikin, wa Isxaaq wa can Isxaaqa ayuuna ka sheegay. Wasaxiixu maama aladii waa qadamna anaga hu maag aan soo hormaray waa u sujuuda, macnaha warkii hore wey. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa, fi iqtisaari sujuudi, sujuudka gaabintiisa dhexdii u fasaliya. Wa huwa ikhtisaarka an yaqra'a shaksiga aayatan inuu akhriyo waa, ow ama aayatayni, laba aayad inuu akhriyo waa, uma kadibna yasjuda, an yasjuda waa sujuudaya. Xakaa Ibnulmundir can Ishaabiyi wuxuu ka sheegay, walxasan Albasriyi wuxuu ka sheegay, wa Maxamed ibni Siriina wuxuu ka sheegay, wanakhaciyi wuxuu ka sheegay, wa Axmed wuxuu ka sheegay, wa Isxaaqa wuxuu ka sheegay, annahum madkuuriintaani karihuu daalika, sujuudkaasi inay ka hadleen. Wa can Abi Xaniifata waxaa laga wariyey, wa Muxamed ibn Alxasan Ashaybaanigii waa waxaa laga wariyey, waa Abi Xaniifa saaxiibkiisii weyn Maxamedkan ogow. Wa Abi Thawrin, Abi Thawr Alkalabiy waxaa laga wariyey, utan waa saaxib Shaaficiyi waa, macnaha Moxamed ibn Alxasan waa yani Abi Xaniifa xirkiisii waa, Abi Thawr Alkalabi asagana Imaam Shaafici xirkiisii waa. Labadooda iyo Shaafici, yani Abu Xaniifa waxaa laga wariyey annahu sujuudka laa ba'sa bi, sujuudka dhib ma lahan. Wa hada kan muqtada madhabina, madhabkayna sida uu keenayaba waa. Faslun, hada kani faslun faslun, kii wax kala saaray waa, fii axkaamin uu u fasal yahay, axkaamtoo tatacallaqu ka hadlayso bisujuudi tilaawati, akhrinta sujuudeeda ka hadlayso, fi salaatina lagu sujuudo. Idaa waqtigii kaana shaksiga musalliyan mid dukanaya uu ahaa, munfaridan xaal uu yahayna dukanaya, sajada waa sujuudaya shaksiga liqiraa'ati nafsi, nafsadiisa akhrinteeda daraaddeeda waa u sujuudaya. Falow gor taraka shaksi sujuuda tilaawati, akhrinta sujuudkeeda haddii uu ka tago, warakaca uu rukuuco, huma araada shaksiga uu doono an yasjuda inuu sujuudo litilaawati akhrinta daraaddeed, lam yasjud ma sujuudaayo. Fa in facala hadduu sameeyo maca alcilmi, ogaal mici hadduu sameeyo, badala salaatuhu, salaadiisa eber waa. Wa in kaana shaksiga qad hawaa mid hoobtay hadduu ahaado, ila rukuucina uu u hoobtay, walam yasil shaksi ilaa xaddi raakicina, kuwa rukuucsan xadkoodin uusan gaarin, jeeda waxaa banan an yasjuda shaksi litilaawati, akhrinta daraaddeed inuu u sujuudo. Walow hawaa shaksiga lisujuudi tilaawati, akhrintii sujuudkeeda haddii uu u hoobto, uma kadib badda sujuudka lahu shaksiga uu u daahiro, warajaca shaksiga u laabto ilal qiyaami uu u laabtane, jaazu waa banaan yahay.
Wa amaa idaa asqaa almunfaridu, munfaridka haddii uu dhega raariciyo, kan keligiisa dukanaa loola jeedaa, munfaridku bisalaati fi salaati, salaada dhexdeeda ku jira, liqiraa'ati qaari'in, mid wax aqrinaya aqrintiisu dhegaha u raareeyo, qaari oo fi salaati ahaaday oo gayriha gayri salaati ahaad, falaa yajuusu lahu munfaridka an yasjuda, uma banaana inuu sujuudo. Walow goor sajada munfarid uu sujuudo maca alcilmi ogaasha miciina uu sujuudo, badala salaatu munfarid salaadiisa way burtay. Wa ama almusalli kii dukanaay, musalligo fii jamaacatin jamaca dhexdeedana ah ama fii jamaacatin ku dukanaa, fa in kaana musalli imaaman haddii uu ahaado, fa huwa musalli kalmunfaridi oo kale waay. Waa idaa waqtigii sajada alimaamu imaamka uu sujuudo litilaawati nafsi, imaamka akhrintiisa, nafsadiisa akhrinteeda daraaddeeda hadduu u sujuudo, wajaba cala alma'muum, ma'muum korkiisa waxaa ku waajiba an yasjuda ma'muum macahu maca alimaam, imaamka maciisa inuu sujuudo ayaa ku waajibaya. Fa in lam yafcal ma'muum, haddii saas uusan falin, badala salaatu, salaadiisa way burtay. Fa in lam yasjud ilimaamu, imaamka hadduusan sujuudin, lam yajuz sujuudka lilma'muumi uma banaana. Fa in sajada ma'muum hadduu sujuudo, badala salaatu, ma'muum salaadiisa way burtaa. Walaakin hase ahaatee yustaxabu waxaa la suneeyaa an yasjudu ma'muum inuu sujuudo idaa waqtigii faraga imaam min asalaati uu dhammaysto, walaa yata'akaduna ma adka. Walow goor sajada alimaamu imaamka uu sujuudo, walxaal uu sujuudo lam yaclam ilma'muum, ma'muumka uusan ogaanin, xataa rafaca alimaamu ra'sahu, imaamku madaxiisa ilaa uu kasoo kor yeelay, min asujuud uu kasoo kor yeelay, fa huwa ma'muum macduurun waay, mid loo cudura fii takhallufi gadaal markiis ee dee maba ogabe. Walaa yajuusu lahu ma'muum uma banaana an yasjuda inuu sujuudo uma banaana. Walow goor calima uu ogaado ma'muum, walxaal alimaamu imaamkane bacdu wili fi sujuudi uu ku dhex jiro, wajaba sujuudu, sujuud ayaa waajiba, durbadii hoobanaya. Falow goor hawaa ma'muum ila sujuudi uu u hoobto, fa rafaca alimaamu imaamkane uu madaxiisa kor u soo qaado, walxaal huwa ma'muumna fil huwiyi hoobashada dhexdeeda uu ku sugan yahay, rafaca ma'muum macahu maca alimaami, madaxiisa kor uu soo qaadaya. Walam yajuzi sujuudu, sujuudna uma banaana ma'muum. Wakada daciifuna waa la mid, alladii daciifkaasoo hawaa hoobtay daciifka maca alimaami hoobtay, idaa waqtigii rafaca alimaamu imaamka uu kor yeelo madaxii qabla buluuqi daciifi, daciifka gaaridiisa ka hor, ila sujuudi uu gaaro, lisurcati alimaami, imaamka degdegidiisa daraadiina uunan uu u gaarin, wa bud'i lma'muum, ma'muumka daahiisa daraadiina uusan u gaarin, yarjicu daciifka macahu maca alimaami, waa iska soo laabana, walaa yasjudu mana sujuudaayo, waa uga filan tahay. Wa amaa idaa kaana almusalli ma'muuman, musalli haddii ma'muum uu ahaado imaam uusan ahayn, falaa yajuusu ma banaana an yasjudu ma'muum inuu sujuudo liqiraa'ati nafsi, ma'muum nafsadiisa akhrinteeda inuu sujuudo ma banaana. Walaa liqiraa'ati geyri imaami, ma'muum imaamkiisa geyrkiisa qiraa'adiisa inuu sujuudana ma banaana. Fa in sajada ma'muum haddii uu sujuudo, badala salaatuhu, salaadiisa way burtay. Wayukrahu lahu lilma'muum waxaa loo kahoonayaa qiraa'atu sajdati, sajdo qiraa'adeediyaa loo kahoonaya inuu aqriyo. Wayukrahu lahu lilma'muum waxaa loo kahaanaya alisqaa'u dhiga raaree ilaa qiraa'ati geyri imaamihi, ma'muum imaamkiisa geerkiisa qiraa'adiisa dhigaha inuu siiyo karaaha weeye. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saare waa fii waqti sujuudi, sujuudka waqtigii dhexdiiyuuna u fasal yahay, litilaawati akhrinta daraaddeedan loo sujuudayo. Goorme la sujuudaya? Qaala alculamaa waxay yidhaahdeen yambagii waxaa dow ah an yaqaca shaksiga inuu dhaco caqiiba aayati sajdati, sujuudda aayaddeeda bacdigeeda inuu dhaco ayaa u dow ah, allatii aayaddaasoo qara'a shaksigahaa aayadda uu akhriyey, ow ama samicahaa aayadda shaksiga uu maqlay. Fa in aqara shaksiga haddii gadaal uu maro, walxal lam yudilil fasla, fasalkan uusan dheeraanin, sajada waa sujuudaya. Wa in dhaala fasalka hadduu dheeraadane, faqad faata sujuudu, sujuudka waa tagay. Falaa yaqdii shaksiya Ma soo qadaynaayo cala almadhabi, madhabka asaxiixi, madhabku almashhuuri, kamaa sidii laa yaqdii shaksiga salaata alkusuufi uusanba usoo qadaynayninba martii oraxda fiidanto. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteena qaarkooda wuxuu yidhi, fiihi sujuudka qowlun ayaa ku sugan, qolkoo daciifun daciifa, inahu shaksi yaqdii waa soo qadaynaa, saasaa laleeyahay. Waa kamaa sidii yaqdii shaksiga assunan uu soo qadaynayo sunantu alraatibata oo raatibada ah, wadaalika ka sunnati subxi, subaxa sunnadiisa oo kale waay oo qabla salaati ah, waduhuri, duhurka sunnadiisa oo kale waa, iyo wagayrihima, subax iyo duhur keyrkood sunnadiisa oo kale waay. Wa amaa idaa kaana alqaari'u qaari'a aw ilmustamicu mustamica muxdisan hadduu yahay cinda tilaawati sajda, sajdada akhrinteeda agteeda, weyse maba lahaba. Fa in tadaahara qaari'a, haddii cala alqurbi dhawaasho korkeeda uu ku dahaaro qaato, sajada qaari'a waa sujuudaya. Wa in ta'aqara dahaaratuhu, qaari'a dahaaradiisa hadday gadaal martana, xataa daala alfasl, fasalka ilaa uu ka dheeraad, fasaxiixu raajixu waxa weeye saxiixu almukhtaar ee la doortay, alladii kii weeyaan qadac bin ladiya alakharuuna ay gooyeen, annahu shaksiga laa yasjudu ma sujuudayo loola jeeda. Wa qiila waxaa la yidhi yasjudu waa sujuudaan waalin qaari ah, wa huwa qiilkaanne ay ikhtiyaaru lbaqawi, baqawi doorashadiisa weeye, min asxaabinana xaal uu ka ahaaday baqawi, kamaa sidii yustaxaahi yujiibu qaari ah almu'adina sida u ajiibayo oo kale bacda alfaraaqi faaruqitaanka kadib min asalaati, bacda alfaraaqi faaruqitaanka oo min asalaatina uu faaruqo u ajiibayo. Walictibaaru fiirada waxa weeye fii duulilfasl, fasalka dheeraantiisa dhexdii, fii haadaa kan dhexdiisa kii bilcurfi dheh, curfiga weeye, caada cala almukhtaari waa caadaan wixii ku dhar way dheer yihiin, wixii ku gaaban way gaaban yihiin weeye. Wallahu ilaahi tacaala shaanigiisa sare yaclama lihi og waa. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waa fii xukmi takraari aayaati sajdati, sujuudda aayaddeeda, aayaddaas ku celcelinteeda xukunkeeda dhexdiiyuuna u fasali ah. Idaa waqtigii qara'a shaksiga asajdaati haddii uu akhriyo kullaha sajdaada dhammaanteeda oo sajdaatin uu aqriyo sujuudyaal, sajadaado minhaa aayadda ka mida, fii majlisin uu ku aqriyay majliskoo waaxidin oo mida, sajada shaksi alkulla waa sujuudaya, likulli sajdatin dheh, sujuudu kulligeeda waa u sujuudaya, bilaa khilaafin khilaaf la'aan waa. Fain karara shaksi aayadda haddii uu soo celceliyo aayadda alwaaxidata oo mida fii majaalisa uu kusoo celceliyo boosas dhexdii, sajada waa sujuudaya shaksi likulli maratin waa u sujuuda bilaa khilaafin khilaaf la'aan. Kullu hada bilaa khilaafin weeye. Fain karara shaksi haa aayadda uu kusoo celceliyo fi lmajlisi, majlisku alwaaxid oo mid eh, nadara shaksiga waa fiirinaya. Fain lam yasjud shaksiga lilmarati aluulaa hadduunan sujuudin marka koowaad, kafaahu shaksiga sajdatun waaxidatun aa ku filan cala aljamiic dhammaanay uga filanta. Fain sajada shaksi liluulaa, qiraa'ada koowaad markuu aqrinaya hadduu sujuuday, fa fiihi halaathatu awjuhin, saddex wej ayaa ku sugan. Asaxuhaa awjuhda kan ugu raajixnimada badan annahu shaksiga yasjudu shaksiga waa sujuuda likulli maratin sajdatan, mar walba sujuud uu u sujuudaya, litajadudi sababi, sababka soo cusboonaantiisa daraaddeed, bacda tawfiyati xukmi alawali, awalka xukunkiisa oofsashadiisa kadib. Wathani waxa weeye wedka labaad, takfiihi shaksiga asajdatu ayaa ku filan sajdada aluulaa oo hore can iljamiic dhammaanayna ooga filan tahay. Wa huwa qowlka qowlu Ibnu Surayjin ya Abulcabaas weeyaane qowlkiisa weeye. Wa huwa qoolka madhabu Abi Xaniifata waay raximah Allahu tacaala. Qaala saaxibulcuddati, kitaabka Alcudda la yidhahda saaxiibkeeda wuxuu yidhi, min asxaabinana xaal uu ka ahaaday saaxibka, wa calayhi qoolka alfatwa ay ahaatay, kaasaa la iftoonaya. Wakhtaarahu qoolka ashaykhu ayaa doortay Nasru ah, Nasrigo Almaqdisiyo, saas waa.
Waa Nasrulmaqdisi, Alimaam Alghazaali shiiqiisii waa shiiqoo azaahidu zaahidka min asxaabinana xaal uu ka ahaa. Wathaalithu, wajka saddexaad waa midka dhexdhexaadka ahe, in dhaala alfaslu sajada, fasalka hadduu dheeraado waa sujuuda, wa ilaa hadduusan dheeraaninne fatakfiihi shaqsa aluula, tan koowaadaa ku filan, saas wey. Wa ama idaa karara shaksiga asajdata, sujuudda hadduu soo celceliyo, sajdadu alwaaxidata fi salaati uu ku soo celceliyo, fa in kaana shaksiga fii rakcatin hadduu ku dhex sugan yahay, fa hiya rakcada kalmajlisi waa oo kale weeye majlisku alwaaxidi, fayakuunu fiihi fi sujuudine alawjuhu ayaa ku sugan, awjuhu athalaatatu oo saddexda ah. In kaana takraarka fii rakcatayni hadduu ahaado kalmajlisayni oo kale waa, fa yuciidu shaqs sujuudi waa soo celina bilaa khilaafin. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saare waay, fii xukmi sujuudi tilaawa, aqrinta sujuudkeeda, sujuudka xukunkiisa dhexdii u fasal yahay. Haa, sujuudkoo liraakibi u sugnaaday cala daabatina saaran, nin daabadiisa saaran, qur-aan buu aqrinayay, aayatu sajduu soo gaaray, faraskuu saaran yahay, haa, ama gaariyuusa ma sujuudayaa ama muxuu falayaa? Idaa qara'a shaksi asajdata haddii uu aqriyo, walxaal huwa shaksiga raakibun calaa daabatinna uu yahay daaba dusheeda mid saaran, fi safari safar dhexdiisana saaran, sajada waa sujuuda, biliimaa'i ishaaru uu ku sujuudayaa. Haadaa kani madhabunaa, madhabkaana waa, wa madhabu Maalikin, Maalik madhabkiisii waay, wa madhabu Abi Xaniifata, Abi Xaniifa madhabkiisii waay, wa madhabu Abi Yuusuf, Abi Yuusuf madhabkiisii waaye, Yuusuf ibnu Khaalid asamtigii waa, wa Muxamed, wa madhabu Muxamedin, Muxamed madhabkiisii waay, wa Axmed, wa madhabu Axmed, Axmed madhabkiisii waay, wa Zufara, wa Zufara, wa madhabu Zufara, Sheikhu Zufar madhabkiisii waay, wa Daawuuda, wa madhabu Daawuuda, Daawuudu Daahirigii waa madhabkiisii waay, wagayrihi madkuurintana geerkooda madhabkoodii waa. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa xirtiisa qaarkooda wuxuu yidhi: laa yasjudu shaksiga ma sujuudaayo. Wasawaab waxa weeye madhabu ljamaahiiri waa. Wa ama araakibu fi lxadari, wa ama araakibu nin mid daabadiisa saaran, filxadari ku saaran, falaa yajuusu ma banaana an yasjuda shaksigaas biliimaa'i, ishaaro inuu ku sujuudo uma banaano, ee xadar waaye, ee soo musaafir ma ah, ee waa degaya macna ka sujuudaya. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waay, fii xukmi qiraa'ati aayati sajdati, aqrinta yacni sujuuda aayadeeda akhrinteeda xukunkeeda dhexdii u fasal yahay, fii gayri maxalli aayadda maxalkeeda geerkiisa dhexdiina lagu aqriyo, min asalaati xaaluu kaada maarag. Idaa waqtigan qaraa shaksiga aayata sajdati, sujuudda aayadeeda hadduu fi salaati ku aqriyo, salaada dhexdeeda, qabla alfaatixati u aqriyo, sajada shaksiga waa sujuudaya bilaa bikhilaafi maa maladigi khilaafsan. Low qara'a shaksi haa aayadda fi rukuuci wasujuud hadduu ku dhex aqriyo, fa inahu sha'niye laa yajuudu lahu shaksiga uma banaana an yasjuda inuu sujuudo uma banaana, lianna alqiyaama qiyaamka maxalul qiraa'ati akhrinta maxalkeedii waay. Walow goor qara'a shaksiga asajdata, sujuudda aayaddeeda hadduu aqriyo, fahawaa shaksiga uu hoobto, liyasjuda uu u hoobto inuu sujuudo, fa shaka shaksiga uu shakiyo, hal hee qara'a shaksiga alfaatixata ma aqriyey ama ma aqrinin miya uu ku shakiyo am laa, fa inahu shaksi yasjudu waa sujuuda litilaawati dheh, aqrinta waa u sujuudaya. Uma yacuudu shaksi waa laabanaya ila qiyaamina uu laabanaya, fayaqra'u shaksi alfaatixata waa akrinaya, lianna sujuuda tilaawati laa yu'akharu, gadaal ma loo dhiga asaga xukunkiisi wey. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saare waa, fii xukmi qiraa'ati aayati sajda, sujuuda aayadeeda, aayadda akhrinteeda xukunkeeda dhexdii u fasal yahay, bilfarisiyati, bilugati alfarisiyati, lugada farisiyada lagu aqriyo. Low goor qara'a shaksiya aayadda sajdadi uu aqriyo bilfarisiyati, bilugati alfarisiyati, farisiyada luqadeeda uu ku aqriyo, laa yasjudu ma sujuudayo cindanaa agtayna, kamaa sidii loo goor fasara shaksiga aayata sajdatina uu fisiro weeye. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: yasjudu waa sujuudaya. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saari waa, fii cadami irtibaadi sujuudi lmustamici, Kan dhegaysanaya sujuudkiisa waxa weeye sujuudkaasi inay ku xirnayn waayideeda dhexdii u fasal yahay. Bisujuudil qaari'ina kuma xirna. Idaa waqtigii sajada almustamicu, kii dhegaysanaya uu sujuudo, maca alqaari'i, qaari'a maciisa uu sujuudo, laa yartabidu sujuudka fiihi qaari'a kuma xirmaayo. Walaa yanwi mustamica cala iqtidaa dayasho bihi bilqaari uu ku daydan uma niyeysanaayo. Walahu mustamica arrafcu uu leeyahay koryaal fi sujuudi uu ku kor noqdo qablahu qaari'a ka hor ma soo kor qaadi karaa. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waayo fii xukmi qiraa'ati aayati sajdati, sujuudda aayaddeeda, aayadda aqrinteeda xukunkeeda dhexdii uu fasal yahay. Xukunkoo lilimaami u sugnaaday. Laa tukrahu qiraa'atu aayati sajdati, sujuudda aayaddeeda aqrinteeda lama kahoonay lilimaami ma loo kahoonayo cindana agtaana, sawaaun waxaa siman kaanat isalaatu siriyatan ahaata aw jahriyatan ahaata, isku mid waa. Wayasjudu waa sujuudaya imaamka mataa waqtigii qaraa imaamka ha aayadda u aqriyo waa sujuudaya. Wa qaala Maalikun wuxuu yidhi yukrahu daalika waa la kahoona mutlaqan. Wa qaala Abuu Xaniifata wuxuu yidhi wa Axmed wuxuu yidhi tukrahu fi siriyati waa lagu kahanaa duuna aljahriyati, qiraa'ada jahriyada laguma kahana laakiin siriyada lagu kahanaya. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray fii sujuudi, fii xukmi sujuudi tilaawa, aqrinta sujuudkeeda sujuudka xukunkiisa dhexdii u fasal yahay. Fil awqaati la aqriya awqaado almanhiya canha awqaada xaggeeda liska reebay weeye. Laa yukrahu lama kahanaayo cindanaa agtaayna sujuudu tilaawati, aqrinta sujuuddeeda lama kahanaayo. Fil awqaati lama kahanaayo allatii awqaado nuhiya latiida cani salaati salaada xaggeeda la reebay lama kahanaayo. Fiiha awqaada dhexdeeda la dugta la reebo lama kahanaayo. Wa bihi qowlkan qabidiisa qaala Abuu Camrin Ashacbiyu uu yidhi, walxasanu Lbasriyu uu yidhi, wa Saalimu uu yidhi, Saalimkoo ibnu Cabdillaahi ibni Cumar waa, walqaasimu uu yidhi ibni Muxammad ibni Abi Bakar waa, wa Cadaa'unu uu yidhi, wa Cikrimatu uu yidhi mawla Ibni Cabbaas waa, wa Abuu Xaniifata uu yidhi, wa asxaabu ra'yi ay yidhaahdeen waa, wa Maaliku uu yidhi fii ixda riwaayatayni uu ku yidhi. Wa kariha daalika ka daa'ifatun ayaa naceen koox, kooxdoo min alculamaa'i ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibni Cumar ayaa ka mid ah, wa Saciid ibnu Almusayib ayaa ka mid ah, wa Maalikun ayaa ka mid ah fi riwaayati riwaayada alukhraa, wa Isxaaqu aa ka mid, Isxaaq ibnu Rahawey, wa Abu Thawrin ayaa ka mid ah. Waa Khaalid ibnu Zayd waay Alkalabiyu saaxibu alimaam Ashaafici waay Abu Thawrkan waay. Faslun hada kani faslun faslun kii wax kala saaray waay fii xukmi qiyaami rukuuci, istaaga yacni qiyaamkiisa, yacni rukuuc dheh, rukuuca qiyaamkiisa xukunkeeda dhexdii u fasal yahay. Maqaama sujuudi tilaawati, aqrinta sujuudkeeda booskiinan uu istaagaa. Laa yaquumu rukuucu, rukuuca ma istaagaayo, maqaama sujuudi tilaawati, aqrinta sujuudkeeda ma istaagaayo, fii xaali alikhtiyaari, doorashada xaaladeeda dhexdeeda. Haadaa kan madhabunaa waay wa madhabu jamaahiirilculimai, culimmada badigooda madhabkoodii waa, jamaahiir culimmadaasoo min asalafi waalkhalafi ka ahaadeen. Wa qaala Abuu Xaniifata wuxuu raximahullah yaquumu rukuucu waa qumaaya maqaama sujuudka boodkiisii qumaaya. Wa daliiluljumhuuri, jumhuurta daliilkooda alqiyaasu waaye calaa sujuudi salaati loo qiyaasti weeye. Wa ama alcaajizu, ninka cajziyey cani sujuudi ka cajziyey, fa yuumiu caajiska ilayhi ila sujuudi waa ishaaraya, kamaa sidii yuumiu caajidka bisujuudi salaati, salaada sujuudeeda oo uu ishaarayo kale. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii sifati sujuudi tilaawati, aqrinta sujuudkeeda, fii sifati sujuudi, sujuudka sifadiisa dhexdii ayuu u fasal yahay oo tilaawad sujuudkeeda sifadii dhexdeed. Iclam adiga ogo oo maankaaga ku haay anna saajida midka sujuudaayo.
Litilaawati u sujuudaya aqrinta lahu saajidka xaalaani, laba xaalo ayuu leeyahay. Axaduhumaa, xaalaynka midkooda, an yakuuna saajidka khaarija salaati inuu ahaado waa. Wathaani, xaalka labaad, an yakuuna saajidka fiiha fi salaad, salaada dhexdeeda inuu ahaado waa. Ama alawalu, kan horo, fa idaa waqtigii araada awalka assujuudu uu doona nawaa saajidka sujuuda tilaawati, aqna sujuudkeediiyuunu niyeysanaya. Wa kabbara, saajidka waana takbiirsanaya, lilixraami, xirashaduuna u takbiirsanaya. Wa rafaca saajidka yadayhi, labadiisa gacnood waa koryeelaa, xudwa mankibeeyhi, saajidka garbihiisa qaabilkoodu koryeelaya. Xudwa, xadwa, xidwa. Marka xaada musallatha waa saddexda xarakaba ku banaan: xaada in la kordhiyo, xaada in la hoos dhigo, xaada in la godo. Iska fiir. Kamaa sidii yafcalu saajidka fii takbiirati alixraami uu ku samaynaayo lisalaati uuna u takbiirsanayo ah. Uma yukabiru, saajidka waa takbiirsanayaa, takbiiratan, takbiirada ukhraa, lilhuwiyi, hoowashada daraaddeed, ila sujuudi uu u hoobto weeye. Walaa yarfacu saajidka fiiha, takbiirta fiigeeda, alyadda, gacanna ma kor yeelo. Wa haadihi takbiira, takbiirtan, wa haadihi tanti takbiiratu, takbiirada ah, takbiiradu athaaniyatu oo lamaad, mustaxabatun, mid la sunaynayo waay. Laysa takbiirada bishardin, shardi ma aha, ka takbiirati sajdati salaati, salaada sujuudeeda takbiirteeda oo kale ma aha. Wa ama takbiiratu, takbiirada aluulaa oo hore, takbiiratu lixraami waay. Fa fiihaa takbiiratu lixraam halaathatu awjuhin ayaa ku sugan, halaathatu awjuhdoo liasxaabina u sugnaan. Adharuhaa, halaathada kan ugu adharka ah, wa huwa adharka qowlu lakhariina, in badan qolkoodii waa, akhariintoo minhum asxaabta ka mid ah, annaha takbiirta ruknun, rukni inay tahay waay. Laa yasixu sujuudu, sujuud ma ansaxay, ilaa bihaa, takbiirta mooyaane. Wathaani, midka labaad, annahaa takbiirta mustaxabatun waay, mid la sunaynaa. Walow goor turika takbiirada haddii laga tago, walow goor turika laga taga takbiirta, saxa sujuudu, sujuudka waa ansaxaya. Wahada qolkani qowlu shaykhi, sheekha qolkiisii weeye, Abi Muxamed Aljuwayniye ah waada sheekh waa waalid limaam alxarameyn waa Juwayni. Wathaalithu, qolka saddexaad, laysa takbiirada mustaxabatan, mid la sunaynaya ma aha. Wallaahu Ilaahay tacaala shanigiisa sareeya aclam alihi og waaye, saasuu yidhi waa. Uma in kaana alladii kii haddii uu ahaado yuriidu ladiiga asujuuda doonaya qaa'iman, mid taagan hadduu ahaado, kabara ladiiga lilixraami waa u kibaarana fii xaali qiyaami, ladiiga qiyaamkiisa xaalakiisa dhexdii waa u kibaaranaya, waa u xarmanaya, waa u xarmana. Uma kabara, waa kibaarana lisujuudi, sujuud buu u kibaaranaya, fi inxidaadihi ladiiga howashadiisa dhexdii, ila sujuudi uu hoobanaayo. Wa in kaana ladiiga jaalisan hadduu yahayne, faqad qaala jamaacaatun, macnaha qur-aankii u akrinaya, sujuud inaad u dhacdo doonaysaa. Haddaad taagan tahay horta awal intaad sujuudin ka hor salaadda waad xiranaysaa, macnaha waad kibaarinaysaa awalan, macnaha kadib sujuudaysaa, macnaha markii soo baxna waad iska salaamo naqsanaysaa. Haddii uu fadhiyane, qaala jamaacatun, waxay yidhaahdeen qiraa buu akrinayay, macnaha waa fadhiyey, aayad sujuudaa la gaaray, haa, muxuu suubinayaa marka? Jamaacatun waxay yidhi jamaacadu min asxaabina ka ahaadeen, yustaxabu lahu ladiigaas fadhiga qur-aanka akhrinayay oo hadda inuu sujuudu doonaya waxaa loo suneeya an yaquuma, inuu istaago, fa yukabira, uu kibaarto, lilixraami, xarmashada, qaa'iman, xaal asigoo taagan macnaha. Uma yahwi, waa hoowan, aladii ila sujuudi uu hoowanaya, saana waa leeyahay. Kamaa idaa kaana ladiiga haddii uu ahaadaba fil ibtidaa'i, bilaawa dhexdiisa, qaa'iman, mid taagan. Wa daliilu haadaa, kan daliilkiisa waxa weeye cala qiyaasu, qiyaas weeye, cala alixraami yaana loo qiyaasanayaa, wasujuudi, sujuud weeye, fi salaati lagu sujuudo. Wa miman waxaa ka mid ah nasa caddeeyey manka calaa haadaa kan korkiisa caddeeyey, wajazama gooyey manka bihi haadaan gooyey, Min a'imati asxaabinana xaaluu ka ahaaday manka asxaabteen a'imadooda ashaykhu ah ka mid ah Abuu Muxamedin ah ka mid Aljuwayniyu ah, waa faqiih weyn waa. Walqaadi ayaa ka mid ah Xuseynu ah wa saaxibaahu Alqaadi Xuseen labadiisa saaxiib ayaa ka mid ah saaxiiba tatimati, tartiibada saaxiibkeeda iyo watadhiibi ahaayeen. Kitaabka tatimada la yidhaahdo Abu Sacd Almutawalliya iskale, watadhiibi kitaabka tadhiib la yidhaahdana Abu Muxamed Albagawiya iskale. Saas waa waanane Alqaadi Xuseen ayay xir u yihiin labadooduba. Walimaamu almuxaqiqu, walimaamu imaamku almuxaqiqu cilmiga xaqiijiyey Abulqaasimi ahaa, Abulqaasimko Alraaficiy. Waxakaahu qoolkan Imaam Alxarameynina waa sheegay can waalidihi, Imaam Alxarameyn waalidkiisuu ka sheegay, asheekhi ah waalidka Abi Moxamed Aljuweyniy keedaan soo ogaanay waay. Uma ankara Imaam Alxarameyn hu qiyaamka waa inkiray oo jooga in laga soo bilaabo macnaha. Wa qaala Imaam wuxuu yidhi: lam ara aniga ma arkin lihaada kan aslan asal uma arkin, walaa dikran uma arkin uu yidhi, oo markuu fadhiyey inuu joogto soo kibaarto uu soo hoobto ma hayo yidhi aniga. Wa haadaa kan alladii kaasoo qaalahu ladii Imaam Alxarameyn uu yidhi daahirun daahiru waa cadyah. Falam yahbut fiihi fii qiyaami sujuudi shay-un kuma sugnaanin can innabiyi ma ugu sugnaanin sala Allahu calayhi wasalam, walaa canmanne kama sugnaanin manko yuqtadaa bihi manka lagu dayanaayo min asalafina xaaluu ka ahaaday manka. Walaa tacarada lahu haadaagan aljumhuurin umaba bixin min asxaabinaana xaalay ka ahaadeen. Wallaahu Ilaahay tacaala la shanigiisa sareey aclamu. Uma idaa sajada shaksiga haddii uu sujuudo, fayanbagii hadduu sujuudaayo, fayanbagii waxaa dow ah an yuraaciya shaksiga aadaaba sujuudi, sujuudka aadaabkiisa inuu dhooro, fil hay'ati uu ku dhooro qaab iyo wa tasbiixi uu ku dhooro weeye. Wa ama alhay-atu fayanbagii waxaa dow ah an yadaca shaksi yadayhi labadiisa gacan inuu dejiyo xadwa mankibeehi, shaksiga labadiisa garbood qaabilkooda, calal arli uu ku dejiyo, wayaduma shaksiga asaabiic shaksiga farihiisana uu dumo, wayanshura shaksiga ha asaabicda uu fidiyo ilaa jihati qiblati uu fidiyo. Saas looma jeedo, saasa loola jeeda. Es yani saama dhehayso macnaha, saama dhehayso. Qaarkood saanay dhahaan jilbay mu jeedin, qaarkoodna saanay dhahaan markii sujuudaan rukuuca la galaa saanaa la leeyahay. Khalad waa, eber waa. Waa la sujuudo saanaa la leeyahay, khalad waa. Ee waxaa la doonay inaad saas dhaad faraha saas oo kale furtaa la rabo. Farahaaga foodan in qiblada aadaa la doonaya, foodan saanaa la doonaya. Ama haddaad tirahda saan aad ku rukuucdo meesha marka maxaa yaala? Marka waxba ma yaalo meesha, waa salaad iska bedelbeedhale waa ya salaada kitaabka uu sheegay maa. Ee markaad rukuucaysid iyo mar walbaba iyo ataxaad markaad u fadhiso saanaad odhanaysaa waa. Okay, waa imaan doonta salaada ataxaad markaad u fadhisidne ma dhehaysid macnaha intooda badanna saasay dhahaan saan oo kale kuwac waaba hore ma jijido ma dhehaysid. Ee saan faraha waxaad ku keenaysaa jilibkaad ku keenaysaa, inta ma dhaafinid faraha inta. Haye, ashhadu an laa ilaaha illa markaad dhehaysidnane saasaad leedahay bis, inta ma dhaafis. Qaarkood waxay leeyihin macnaha in badanna markaad fiirisidbo saanu iska yaabsaan attaxiyaatu almubaaraka ashhadu waa ku taaga gacantay jirta, gacanta qadkayga baxsantay looma baahnaba, jilibkaa dhaafin intaanad leedahay. Iska fiir salaadaada biidha biidha ay kaa noqon, iska fiir salaad sugan inaad dukataa la doonayaa waa adiga aad ku dadaasho wey salaadaada inay ku wanaagsanaato. Ee waa la yeela iska yar maya lama rabo. Wayanshuru shura shaksiga ha asaabicda ilaa jihati alqiblati uu u fidiyo, wayukhrija shaksiga ha asaabicda min kummihi kumkiisa xaggii uu ka bixiyo, wayubaashira shaksi bihaa asaabicda almusalla markaad guurkana ugula la baashiro, wayujaafiya shaksiga mirfaqayhi labadiis mirfaqna uu kala geey saas mathalan haa can jambihi ee saan mu ku sujuuday macnaha sida gabadhay ku sujuudaysa oo kale maya.
Haddii gabar iska tahay way dhihi kartaa saan, way dhihi kartaa markay sujuudayso. Ama laakiin nin markuu dukanaya saan, macnaha kuwaan inta ma gelinaya macnaha, ee saasuu dhahaya macnaha, saanaa la doonay, saanaa la doonay markuu nin uu yahay waa rukuuca iyo sujuudaba. Ama haddii gabar iska tahay, haa, saanay ku sujuudi kartaa ayada, waa isdumaysaa ayada, gabar jirkeeda way dumaysaa. Waa iska garanaysaan waxaas dhamaan, laakiin waa isku baraarujinaya. Wayarfaca shaksiga badnahu calooshiisa ayuu kor yeelayaa, can faqidayhi labadiisa cajar ayuuna ka kor yeelaa. In kaana musalliga rajulan mujeda nin hadduu yahay. Fa in kaanat imra'atan hadday ahaato wax dukanaya, ow ama khunhaa uu ahaada labeebshi, lam yujaafi ma kala dheeraynaayo. Wa yarfacu asaacida, saacidkana waa koryeelaa, asaafila hoosdiriyaashii, calaa ra'sihi shaksiga madaxiisa korkuu ka koryeelaya. Wayumakinu jabhatahu shaksiga jabhadiisa iyo wa anfahu shaksiga sankiisa min almusallaa ayuu makaninaya. Sanka dhulka la dhigaad markii la sujuudaya, marka sujuudaysid intaa ku sujuud madaxaa korad u haysat ma ee sujuudda iyo sanka waad dhigaysaa macnaa, saanaad u dhigaysaa waa ogow iska fid. Ee sujuudda dhulka aad dhigto sanka koraad u haysa lama rabo, sanka dhulkaad ku qabanaysaa macnaha, saasoo sujuudka ku dhamaystirman karna waaya. Haddii adiga sujuudda dhulka aad dhigto sankaaga dhulka uu san kor ugu jiro, sujuudkaaga biidha biidha lewa ya ha sujuud macna mala lewa ya, saas waa iska fiir. Wejiga dhammaan toos dhulka u dhig macnaha, sankaaga dhulka bacaadka la baashiro, shamindada la baashiro, saasaa la doonaya. Saasuu yiri waa. Wayadma'inu shaksiga fii sujuudi waa ku xasilaya. Wa ama tasbiixu, tasbiixu fi sujuudi ahaada, faqaala asxaabuna waxay yidhaahdeen yusabixu shaksiga waa tasbiixsanaya, bima malidinu ku tasbiixsanaya, yusabix bihi maaga fii sujuud, yusabixu shaksiga bihi maaga fii sujuudi salaati uu ku tasbiixsanaayo. Fayaquulu wuxuuna dhahayaa halaatha maraatin, wuxuu dhahaa subxaana rabbiya alaclaa ayuu dhahayaa. Waa hadan tilaawadii sujuudeedu ku jira, ogow, tilaawo sujuudeedu ku jira. Markuu kibaarta kadib macnaha wuxuu suubinayaa calaa iyo kulli xaal sujuud tilaawo markuu ku jiro, salaada markuu ku jiro, waxyaalaha uu sameynaya oo tasbiixaadka iyo hay'aadka ah. Uma yaquulu wuxuu dhaha shaksiga allaahumma laka sajadtu, adi daraaddaadaan u sujuuday, wa bika wa birububiyatika rabbinimadaadaan aamantu rumeeye, walaka liajlika adi daraaddaadaan aslamtu u hoggaansamay, sajada wejhi wejigayga kuu sujuuday, liladii macbuudu u sujuuday, khalaqa ladiiga huwajka abuuray, wa sawara ladiiga huwajka suureeyey, wa shaqa jeexay ladiiga samcahu ay masmacahu waa wejiga makaanu maqalkiisa, dhegihii ma ahoe, wa basarahu wejiga araggiisa jeexay, bixowlihi ladiiga xeeladiisa ku jeex, wa quwatihi quwadiisa ku jeexay. Tabaaraka allaahu ilaahay waa barakoowey subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay soo qadar axsanu lkhaaliqiina axsanu lmusawiriin, waa ku wax suureeya allaha ugu wanaaga badan waaye. Saasuu leeyahay ya, saasuu ku leeyahay, iska fiire. Wayaquulu shaksi wuxuu dhahayaa anta adiga ilaahu soo qadar subuuxun cala nasahnaantaadan ku nasahaya, quduusun anta adiga quduusun ayaa tahay alla dahirsan, anta adiga rabbulmalaa'ikati malaa'igta rabbigooda yaa tahay, iyo waruuxi ruuxda rabbigeeda yaa tahay. Ruuxa Jibriil baa loola jeedaa. Fa haadaa kan kulluhu daagan dhammaantiisa mimaa maladiyuuna ka mid yaquulu shaksi humaga fii sujuudi salaati uu ku dhahaayo. Qaaluu culimmadu waxay yidhahdeen yustaxabu waxaa la sunay an yaquula shaksiga inuu dhaho allaahuma yaa allaheeyow uktub lii aniga bihaa haadaa dheh, bihaa dheh, sujuudan cindaka adi agtaada ajran iigu qor, wajcal ilaah wahaa sujuudaana lii aniga cindaka agtaada duqrankeed iiga yeel, wadac cannii xaggayga bihaa sujuudan wisran dembi iiga deji.
Waqbal Ilaahow ha sujuuda minii ka aqbal, kamaa sidii qabalta Ilaahu ha sujuuda min cibaadikaad ooga aqbal, cabdikaad ooga aqbashay Daawuuda, Daawuudna ah, sala Allahu calayhi wasalam. Wa haadaa kan adducaa oo ducaha ah khasiisun waaye, mid khaasa bi haada sajdati ku khaasa oo sajdadii saaday ku jirta uguya. Fayanbagii waxaa duwa an yuxaafada calayhi cala adducaa'i in la xifdiyo ducahan adiga xifdi ku leeyahay, sajdada saad uu gooni ku yahay iska fiir. Wadakara alustaadu wuxuu sheegay Ismaaciilu ahaa Allariiru oo markaasan camoolaha ah fii kitaabi wuxuu ku sheegay atafsiiri ah kitaabka anna ikhtiyaara Shaaficiyi, Shaafici doorashadiisu waxaa weeye raximahu llahu, Ilaaha u naxariistee, fii ducaa'i sujuudi tilaawati, akhrinta sujuudkeeda ducadiisa dhexdii, an yaquula shaksi inuu yidhaahdo waa subxaana rabbina, rabbigayna nasahowgiisa nasahayna, in kaana wacdu rabbina, rabbigayna yaboohiisa lamafcuulan waay, saasuu dhahaya Ashaafici saanuu qabaasa. Marka sujuudu tilaawad u dhacdeed ducadan akhrinaysaa macnaha subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafacuul. Wa hada naqlu soo guurinta cani Shaafici laga soo guuriyeyna gariibun gariib waaye jiddan, wa huwa ducahane xasanun weeye mid wanaagsan in kaana daahira alqur'aani fa ina dheh fa ina daahira alqur'aani, qur-aanka daahirkiisa, yaqtadii daahiru lqur'aan wuxuu keenayaa madxa man ammaantiisa mankoo qaala mankoo qoolka fi sujuudi ku yidhi. Fayustaxabu waxaa la suneeya an yajmaca shaksiya bayna haadihi aladkaari, adkaarta beenkeeda inuu kulmiyo, kulliha adkaarta dhammaanteeda, wayadcuwa inuu duceysto macaha uu keena macnaha macaha ducada maceeda bimaama aladii uu kuda yuriidu uu doonayo shaksiya fi min umuuri alaakhirati waddunyaa, xaal uu ka addunya umuurteeda waa ku duceysan kartaa addunya aakhiraba. Fa in iqtasara shaksiga haddii uu gaabsado calaa bacdiha ducaha qaarkeeda, xasala aslu tasbiixi, tasbiix asalkiisa waa xasilaya. Walow lam yusabix shaksiga bishayna haddii uusan ku tasbiixsanin aslanba, xasala sujuudu, sujuudka waa xasila ka sujuudi salaati iyo kale. Macnaha khiraad akhrinaysa waa sujuuday, wax maba akhrininba, waa soo fadhiisad, waa kaaga filantahay kuleeya iidan macnaha. Uma idaa waqtigii faraga shaksiga min atasbiixi uu faaruqo iyo waducaayi uu faaruqo, rafaca ra'sa madaxiisuu kor u yeela mukabiran asagoo kibaaranaayo, Allahu akbar aa loola jeeda macnaha. Wahala yaftaqiru shaksiya ma u baahanaanaa ila asalaami, salaam noqsi miyuu u baahan yahay? Marka waa sujuudu ku jira, waa soo fadhiistay, sida salaadii oo kale ma salaam noqsanaya mise ma? Fiihi qowlkaasi qowlaaniyaa ku jira laba qool. Mansu qowlaanko mansuusaani la caddeeyey, qowlaanko lishaaficiyi u sugnaadeen, qowlaanko mashhuuraani oo la shuhureeyey. Asaxuhuma qowleenka kan ugu raajaxsan cinda jamaahiiri asxaabihi Shaafici, asxaabtiisa badligooda ugu raajixsan, annahu shaksiya yaftaqiru salaam waa u dhibtoon yahay, waa salaam noqsanaya, waa salaam noqsanaya, kadib khiraadiisu sii wadanaya macna liftinqaarihii shaksiga ubaahashadiisa ilal ixraami xerasha uu u baahday berigiisii hore. Wayasiiru sujuudku wuxuu ahaanaa ka salaatil janaazata oo kale u ahaanaya. Wayu'akidu haada kan waxaa adkaynaayo maama ladii adkaynay rawaahu maaga Ibnu Abi Daawuud uu wariyey biisnaadihi sanadkiisa uu ku wariyey sanadku asaxiix can Cabdillaahi ibni Mascuudin radi allahu canhu annahu Cabdullaahi kaana inuu ah idaa waqtiga qara Cabdullaahi asajdata aayatu sajda hadduu aqriyo, sajada waa sujuudi jiray, suma sallama kadibna waa salaam noqsan jiray. Marka waa ka salaam noqsanaysaa ila amarkii waaba soo takbiirata sooma haa. Wathaani midka labaad laa yaftaqiru salaam uma baahna ka sujuudi tilaawati aqrinka sujuudkeedii oo kale fi salaad, waliannahu salaamka lam yunqal lama soo guurin can inabiyi lagama soo guurin sala allahu calayhi wasalam daalika salaamkaasi weeye, liannahu shaniye lam yunqal can inabiyi sal ly salam daalika salaamkaasi lagama soo guurinin waa. Facala alawali haddii aan qabana halhe yaftaqiru shaksiya ila tashahudi mu u baahan yahay? Ha akhrinta sujuudeed u sujuuday waad soo fadhiisatay, ataxaad maad akhrinaysaa mise waa iska salaam noqsanaysaa le?
Fiihi qolkaasi wajahaani, laba wej ayaa ku sugan. Asaxuhumaa, wajihiinka kan ugu raajaxsan, laa yaftaqiru tashahud, uma dhib qabo, kamaa laa yaftaqiru shaksiga ila alqiyaami, qiyaam sida uusanba ugu dhib qabinba. Wa bacdu asxaabina, asxaabtayna qaarkooda, wa bacdu asxaabina yajmacu, bacdiya waa jamceeyey, bayna almas'alatayn, labada masalo beenkii uu jamciyey. Wayaquulu, wuxuu yidhi bacdi, fi tashahudi wasalaami halaathatu awjuhin ayaa ku sugan. Asaxuhaa, awjuhda kan ugu raajaxsan, annahu salaamka laabudda, annahu shaksiga dheh, annahu shaniya dheh, laabudda maarmatiinu min asalaami ma ahaanin duuna tashahudi. Marba haddii waa salaam noqsana la yiri, ataxiyaadkan waa akrinaya, macna kaasaa ugu raajaxsan waa. Wathaani, midka labaadne, laa yaxtaaju tashahud ilaa waaxidin waaxidkoo minhumaa ka ahaaday waa. Wathaalisu laabudda minhumaa, ataxayaad iyo salaam noqsi labadood ma laga maarmi karo macna. Wa miman waxaa ka mid ah qaala manka yiri min asalafi xaal uu ka ahaaday yusallimu, saajid waa salaamo naqsanaya yiri, Moxamed ibnu Siriina ka mid eh, wa Abu Cabdiraxmaani ayaa ka mid ah Sulamiyu, wa Abulaxwas ayaa ka mid eh, wa Abu Khalaabata a ka mid eh, Qilaaba Cabdullah ibnu Zayd weeye. Okay, wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi yaa ka mid ah. Wa miman waxaa ka mid ah qaala mankii yiri laa yusallimu, salaama noqsanay yiri, Alxasan Albasriyu aa ka mid ah, wa Saciid ibnu Jubayrina ka mid ah, wa Ibraahim Annaqaciyu aa ka mid ah, wa Yaxya ibnu Wathaabin aa ka mid ah. Yaxya ibnu Wathaab ayaa la yidhahdaa, mushadad ah. Wa Axmedu Ibnu Xambal ayaa ka mid ah. Wa haada kan kullu haadagan dhammaantii fil xaali yuu ahaada xaalku alawale. Wa huwa xaalka awalka asujuudu waa khaarija salaati lagu sujuudo. Walxaalu xaalku athaani ayadu shaksi inuu sujuudo waa litilaawad, akhrinta daraadada uu sujuudo fi salaat. Falaa yukabiru shaksiga lilixraam uu kibaaranaayo. Wayustaxabu waxaa la sunay an yukabira shaksiga lisujuudi inuuna u yani u kibaar. Walaa yarfacu shaksi yadihi, labadiis gacna ma kor yeelaayo. Wa yukabiru shaksiga lirafci, waa u kibaaranaya, min asujuud uu kasoo kor noqonaa. Wahada kan huwa dagan asaxiixu raajix weeye, saxiixu almashhuuru alladii kaasoo qaalahu alladii aljumhuuru ay yidhaahdeen. Wa qaala Abu Caliy ibnu Abi Hurayrata wuxuu yidhi min asxaabina xaal uu ka ahaaday laa yukabiru shaksiga ma kibaaranayo lisujuudi walaa lirafcina uma kibaaranayo kor noqoshada. Waalmacruufu alawalu weeye. Wa ama aladabu, adabkoo fii hay'ati sujuudi, sujuudka hay'adiisa dhexdii, iyo watasbiixi, wa fii hay'ati tasbiixi, tasbiixi iyo sujuudka hay'adooda dhexdii ahaaday, facalaa maa maladiyina ahaatay taqadama soo hormaray waadamaaga fi sujuudi kusoo hormaray sujuudka oo khaarij salaati ahaaday. Ilaa annahu laakin annahu shaani idaa waqtigii kaana saajidu imaaman haddii uu ahaado, fayanbagii waxaa dowa anlaa yudawila saajidka atasbiixa inuusan dheeraynin, ilaa an yaclama saajidka min xaali lma'muumiina, ma'muumiinta xaalkooda inuu og yahay mooyaane, annahum ma'muumiinta yuhiruuna tadwiila, dheereynta inay doorbidayaan. Mushkil male xilligaas hadduu dheereeyo. Uma idaa waqtigii rafaca shaksiga min asujuudi uu kasoo kor noqdo, qaama waa istaagaya saajidkii. Walaa yejlisu ma fadhiisanaayo saajidka listiraaxati, raaxa weydiin, macnaa jalsatu istiraaxa uma fadhiisanayo bilaa khilaafin. Wa haadihi tani mas'alatun waa masaladu gariibatun gariiba. Qalla man ayar, qalla waxaa yar, man ayaa yar, mankoo nasa manka calayha mas'aladan caddeeya. Wa miman waxaa ka mid nasa manka calayha mas'aladan caddeeya Alqaadi Xuseynu aa ka mid, Walbagawiyu aa ka mid ah, Waraaficiyu aa ka mid ah. Wa haadaa kan bikhilaafi sujuudi salaati yuu ahaaday, salaada sujuudkeeda khilaafsan. Fa ina alqowla qowlka asaxiixa oo raajixa ah, saxiixo almansuusa la caddeeyey, saxiixo lishaaficiyi u sugnaaday, saxiix almukhtaara la doortay, alladii saxiixo jaa'at bihi ladii alaxaadiisu ay ku timid, axaadiistu asaxiixatu saxiixada ah, axaadiistu fi lbukhaariyi iyo wagayrihi gayri lbukhaariyiba ku sugan.
Istixbaabu jalsa istiraaxati, raaxa weydiin fadhigeeda sunanimadeeda weeyaan. Caqiba sajdati, sujuud bacdigeedane aa la sunaynaya. Sajdada athaaniyati ee laba, sajdada min arakcati ka ahaat ragcada aluula oo ragcada min kulli salawaat, salaadaha dhammaantood xaggay ka ahaata weeyaan. Wa min athaalithati ka ahaata rakcada saddexaad, thaalitadoo min arubaaciyaati, salaadaha afreeda ka mid ah weeyaan. Waa saddexdii salaadood waa. Uma idaa waqtigii rafaca shaksi raasa madaxiisa uu kor yeelo min sajdati tilaawat, aqrin sujuudi uu ka kor yeelo, falaa budda marmatiino min alintisaabi, oogmid malaga maarmi karo, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan shaksiga. Walmustaxabu waxa weeye kan la sunayna idaa waqti intasaba shaksiga uu oogmo qaa'iman xaal asigoo taagan an yaqra shaksi inuu akhriyo waashiyan uu akhriyo, uma yarkaca shaksiga waa rukuucaya. Fa in intasaba shaksiga haddii uu oogmo uma rakaca uu rukuuc min gayri qiraa'atin, aqrin la'aan waxa weeye ayuu ogmay uuna rukuucay, jaaza, sujuudku waa banaan yahay. Faslun fi lawqaati almukhtaarati lilqiraa'ati.